Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayo sanad guuradii kasoo wareegatay asaaskii ciidamada booliska Somaliland. Sida uu faahfaahinta warkani Hargeysa SBC ooga soo diray Khaalid Ibraahim.
Munaasabad lagu xusayey 23 guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidamada booliska Somaliland oo ka qabsoontay taliska booliska, waxaa kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed iyo taliyaha ciidanka booliska sareeye guuto Cabdulaahi Fadal Iimaan. Hogaanka howlgelinta ciidanka booliska Maxamuud Ducaale ayaa ka warbixiyey kiisaska dembiyadii dhacay sanadkan.
Dembiyada dalka ka dhacay sanadkan 2016-ka waxaa dembi ka dhacay 18,559. Inta beenowday waxay noqotay, madaxweyne ku-xigeen, 3,325. Inta heshiis laga gaaray 6,880. Inta baaristeedu socota hadda 1,758. Inta maxkamad gashay 6,596. Inta la xukumay waa 2,374. Inta galsugaah waa 4,222 kiis. Haddii aynu isbarbar dhigno sanadkan iyo sanadkii hore, sanadkii 2015-kii waxay ahayd 18,178, halka ay sanadkan ka tahay 18,559. Waxayna sanadkan korodhay 2%.
Taliyaha ciidanka booliska Somaliland sareeye guuto Cabdulaahi Fadal Iimaan ayaa sheegay in ciidamada boolisku ay horumar ku tallaabsadeen, islamarkaana ay kaalin muhiima kaga jiraan sugidda ammaanka.
Xagga aqoonta guud, xirfadaha gaarka, gaadiidka, qalabka, taasoo ay sal u tahay siyaasadda uu dalka ku hogaaminayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyadoo ciidanka booliiska har iyo habeen heegan buuxa u yahay gudashada waajibaadkiisa qaran ee dastuuriga ah oo lafdhabar u tahay ilaalinta nabadgelyada qaranka iyo ta bulshada. Nabadgelyada guud dalku way degan tahay.
Aniguna haddaan ahay wasiirkii ku-xigeenkii arrimaha gudaha, waxaan hambalyo u dirayaa meel kasta ay joogaan ciidanka booliiska qaranka iyo xaasaskooda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ciidamada booliska ku bogaadiyey u dabaaldegidda sanad guuradan 23aad.
Dhammaan booliska Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, meel kastoo joogaan, carruurtooda, haweenkooda. Sanadka sanadkiisa Ilaahay noo gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad. Ciidanka booliiska Somaliland waa lafdhabarta dalka, sababtoo ah dal hadduunu kala dambayn iyo sharci lagu kala dambeeyo, loo dhar hadduunu jirin, horumar ma gaadho, waxuu qabaqsan karaana ma jiro. Waxa weeye maanta quruxda iyo nabadda aan ku jiifno ee maanta hal abuurada halkan inooga soo jeediyey riwaayaddu ay sharaxayeen waxay ku fadhidaa salkeedu waa booliska. Booliskuna haddii mar kastaba maalinta xubka nimida ilaa maanta waxaan ku dadaalna annagu in la tayeeyo oo iyagana la daryeelo, meelahay ku shaqaynayna la maaragtay la hagaajiyo, xirfaday ku dhowri lahaayeen shuruucda iyo maaragtay say u kale maaragtay u ilaalin lahaayeenna in kor loogu qaato tababaradooda. Aad iyo aad ba runtii wax badan isbeddel badan muddaa weliba joogay taliyahan garab joogay, runtii oon aad ugu hambaleynayo isbeddel.
Khaalid Ibraahim Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.